Guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee Gaalkacyo ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen isbitaalka dhexdiisa ayaa waxa ay kaga hadleen lacagaha kala duwan ee soo gaaray isbitaalka guud, lacagtaas oo loogu talagalay dib u dhiska isbitaalka. Waxayna guddigu si gaara uga hadleen lacagihii u dambeeyey ee soo gaaray guddiga dib u dhiska isbitaalka iyo meelaha ay ka kala yimaadeen. Profesor Maxamed Jaamac Salaad, guddoomiyaha guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee Gaalkacyo, ayaa ka hadlay shirkaasi jaraa'id.
Waxa aan maantayto shirkan jaraa'id u soo fadhiisanayna waxa weeyaan sidii ballantu ahayd, transparency aan ku dhawaaqnay oo aan yiri bilowgiiba guddigu ama bishii laba jeer ama hal mar wuxuu bixinayaa caddaymo iyo transparency iyo warbixin ku saabsan wixii lacag soo xarootay oo laga soo diray jaaliyadaha dibaddu siiba ay soo direen, badankoodu gudaha laga soo diray, iyo qaabka ay ku baxday intaasba.
Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, guddoomiye ku-xigeenka guddiga, ayaa faahfaahin ka bixiyey lacagihii u dambeeyey ee guddiga soo gaaray iyo meelaha ay ka yimaadeen.
Haddii aan ku maaragtay aan galo liiska maanta noo qoran bishii November iyo wixii ku sugnaa, wixii la soo gaaray weeye. Shakhsiga ugu horeeya waa Xaliimo Xirsi Shirwac oo Gaalkacyo joogta, $100 bay soo dirsatay, Allah uu aqbalo. Waxaa kaloo ku xiga gabdhaha ku nool magaalada Askar ee Norway, jaaliyadooda. Gabdhahaas waxay soo direen $1,550, waa in soo gaartay, Ilaah subxana wa taala ka abaalmariyo. Waxaa kaloo ayagana ay wax naga soo gaareen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaa naga soo gaartay $2,732. Waa u mahad celina, jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Jaaliyaddaas waxaa hormuud u ahaa Sheekh Maxamed Godane iyo Sheekh Cabdinuur Maxamed Sugulle. Sidoo kale jaaliyadda Malmo Sweden waxaa naga soo gaaray ayagana 3,727, 3,727. Jaaliyadda reer Puntland ee magaalada Melbourne, Australia, Xasan Garabey, waxaa naga soo gaartay $17,000. Jazaahum Allahu khayran. Jaaliyadda reer Puntland ee magaalada Dar es Salaam, Tanzania oo Afrika ah, waxaa naga soo gaaray rag iyo dumarba, jazaahum Allahu khayran, $6,150 ayaa naga soo gaartay. VTC-ga Gaalkacyo lagu maaragtay ka howlgala waxay ku tabaruceen oo dhismaha qaybtaas oo isbitaalka guud ahaan ka mid ah ay ugu tabaruceen $2,997. Qaybta kale waxa weeye gabar bay ka timid la yidhahdo Khadiijo Cilmi Mataan oo Gaalkacyo joogta, $100 bay ku tabarucday, Allah ka aqbalo. Reer Puntland ee Ottawa, Canada, waxaa nooga yimid adigana $7,720. Jaaliyadda reer Atlanta oo cariga Maraykanka USA ah, 5,700 ayaa naga soo gaaray. Jaaliyadda u dambeysa ee maanta wax naga soo gaareen oo mar dhow laga soo qaaday xawaaladda waxa weeye jaaliyadda reer Virginia oo uu maaragtay horgoomiyaha u yahay Professor Niso iyo jaaliyaddiisa reer Virginia, $4,170 baa naga soo gaartay.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.